Muqdisho waa magaalo dad badan ay ku nool yihiin, laakiin adeegyada caafimaadka ma gaaraan qof walba, gaar ahaan waayeelka, dadka naafada iyo hooyooyinka uurka leh. Way ku adag tahay inay isbitaalka gaaraan markay u baahdaan daryeel caafimaad oo degdeg ah.
Soomaaliya ma ka jiraan adeeg caafimaad oo dadka ay ku heli karaan guryahooda, balse Helan Home Health Care ayaa ah xarun dhowaan la aasaasay, lagana heli karo adeeg caafimaad oo gurigaaga lagugu keenayo. Faadumo Axmed oo ah hooyo haysata wiil 7 jir ah oo xanuunsan una baahan in loo sameeyo fiisiyoterabiist joogto ah ayaa inoo sharxaysa siduu ugu caawiyay adeegan.
Xaqiiqda wax badan uu ka bedelay inanka. Awal waxaan u qaadi jiray meel physiotherapy ah oo shaqada anigu aan qabanay inta badan. Marka waxaa dareemayaa nasiino jir ahaaneed iyo mid maskaxiyanba, sababtoo ah adeegga gurigeyga la iigu keenay. Walaahi inanka hadda 7 sano jirsaday, yacni xoogaa koray, wuu ka yar oo inaan qaado, jaranjarta ka dejiyo, guriga soo saaro, xoogaa waxay noqonaya qof dumar maadaama ahay, culeys lafaha, jir xanuun iyo waxaasaan dareemayay. Marka sababahaas ay igu riixay in guriga inaan door bido in la igu shaqeeyo.
Axmed Saciid, gudoomiye ku-xigeenka amniga ee degmada Hodan, ayaa isaguna ka mid ah dadka ka faa'iideystay adeegan.
Maxaa yeelay sababta oo ay igu sameeyeen waxay tahay shaqooyinkii faraha badnaa oo iska badan, iyo sidoo kaleeto cisbitaalada magaalada Muqdisho ay ka jiraan jam iyo queue dheer iyo zaxmad fara badan, iyadoo marmarka qaarkood ay waqti fara badan meeshaas kaaga dhumayaan. Darteeda maanta Helan ay igu yimaadeen hoygeyga, baahihii aan qabay iyo caafimaadna ee halkan igu sameeyeen. Runtii sidaan ognahay, magaalada Muqdisho marmarka qaarkood jam magaalada ka jiro haddii aan lahayd wadooyinka. Markii aad isbitaalka gaartidna, waxaa laga yaabaa in dee dad badan ay ka horeeyaan, customer badan.
Shamso oo ka mid ah aasaasayaasha ahna guddoomiyaha Helan Home Health Care ayaa sharxaysa adeegyada ay qabtaan.
Adeegyada ay qabato haddii aan wax idinkaga sheego, waxaa kamid ah medical check up at home ama baaritaan guud oo qofka gurigiisa soo joogo lagu sameynayo, physiotherapy ama jimicsi sida Soomaalida u taqaano, dhaymo ama adeega cirbada, faleembooyinka. Sidoo kaleeto waxaa qabanaa post operative recovery. Helan Home Health Care waxyaaba badanaa nagu dhaliyey. Sababta waxaa jira maamo Soomaaliyeed oo ilmo badan haysatay, ilmaheeda mid kamidana ka xanuunsaday oo loo soo qoray cirbadaha iyo daawooyin cirbado ku jira. Waxay door bidayaa cirba i duri kara. So waxaa imaatay inay qof dariska inta u wacto oo health profession ahayn cunugtii loo duro, then cunugtiina hadda ay maanta tahay naafo. Marka anagoo dhacdooyinka taas lamida ka duuleyno, haddana servicekan ay adduunka daafihiisa laga isticmaalo, waxaa go'aansanay inaan anagana noqono dadka ugu horreeyay ka hirgeliya dalka Soomaaliyeed.
Xaawo Nuur, Bilan Media,